Ma maqashay magaalo aan waddooyin lahayn, magaalo aan baabuur lagu wadan? Muxuu noqon lahaa dareenkaaga haddii aad maalin walba dooni u raaci lahayd shaqo, iskuul amaba dukaamaysi? Haye, aan kugu soo dhoweeyo magaalada Venice ee dalka Talyaaniga. Sidee ayay ku bilaabatay? Magaalo si gaar ah uga duwan dunida inteeda kale. Halkaan naga daawanayso waa Faynuus. Ku soo dhowaada madasha Faynuus, iftiinka xogta iyo sheekooyinka. Subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada cusub, like iyo share si ay saaxiibadaada ugu faa'iidaystaan. Fikradaadana noogu reeb dhanka faallooyinka. Aynu ku bilowno taariikhda magaalada Venice. Venice waa magaalo taariikhi ah oo la aas-aasay qarnigii shanaad. Waxay ka dhisan tahay 118 jasiiradood oo isku xiran, waxaana mara in ka badan 150 wadda biyoodyo ah oo ah halka ay doonyaha iyo gondolaha uga shaqeeyaan sida baabuurta. Marka la eego uga duwanaanshaha dunida inteeda kale, mid ka mid ah waxyaabaha ugu yaabka badan ee Venice waa inaysan lahayn waddooyin caadi ah. Haa, halkaa ma jiro wax baabuur ah, mootooyin ah amaba basas ah. Dadka waxay ku safraan iyagoo raacaya gondolaha, doonyaha yaryar amaba lugahooda. Waana sababta ay Venice uga duwan tahay magaalo kasta oo kale oo dunida ku taala. Magaalada Venice waxay caan ku tahay ma laha waddo caadi ah sida magaalooyinka kale. Waxaa jira 150 kanaal oo biyo ah oo isku xira jasiiradaha magaalada. Dadku waxay ku socdaan gondolo amaba maraakiib yaryar halkii ay isticmaali lahaayeen baabuur ama basas. Gondolaha waa doon dheer oo dhuuban oo laga isticmaalo magaalada Venice ee dalka Talyaaniga. Waxaa lagu wadaa birlab ama qori dheer oo uu riixo qof la yidhaahdo gondolier. Doonahan waxaa inta badan isticmaala dalxiisayaasha iyo dadka deegaanka. Gondolaha waxa uu jiray in ka badan 1000 sano, waxaana loo tixgeliyaa mid ka mid ah astaamaha ugu caansan ee Venice. Waxaa lagu yaqaanaa muuqaalkeeda qalloocan, kaas oo u sahlaya in si sahlan loo dhex socdo marinka biyaha ee Venice. Dhererkeedu waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 36 fiit. Waxaa lagu sameeyey qoryo gaar ah oo fudud oo adkaysi leh. Ugu yaraan waxaa wada hal qof. Dalxiisayaasha waxay ku raaxaystaan safarka gondolaha ee ku dhex mara kanaalada magaalada. Magaalada Venice jasiirad kasta waxaa ka go'aya kanaal iyo biyo dabiici ah, taasoo ka dhigaysa mid cajiib ah oo aan la mid ahayn magaalada inteeda kale. Venice waxay leedahay dhismayaal taariikhi ah oo aad u cajiib badan sida San Marco Palace, Doges Plaza iyo Rialto Bridge. Magaalada waxaa sidoo kale ka buuxa fanka iyo dhaqanka, iyadoo xaafadaha sida Carnival of Venice ay caan ku yihiin. Venice waxay leedahay dhaqan iyo farshaxan gaar ah, waana mid ka mid ah fanka, waxayna aad u soo saaraan waxa loo yaqaano Murano glass blowing, oo ah farshaxanka aadka u qurux badan ee lagu xardho guryaha amaba galaasyada. Magaalada waxaa loo qaabeeyey si gaar ah oo aan ku habboonayn baabuurta caadiga ah, maadaama ay biyo ku hareeraysan tahay. Waddooyinka magaalada waa kuwo ciriiri ah oo dadka ay ku socdaan lugahooda ama waxay raacaan doonyaha. Venice waxay sidoo kale la kulantaa caqabado biyo iyo khasaaraha biyaha oo mararka qaarkood keena in magaalada ay hoos u dhacdo. Tani waa dhibaato ka duwan magaalooyinka kale ee dunida. Sanad walba magaalada waxaa booqda in ka badan 20 milyan oo dalxiisayaal ah, taasoo ka dhigaysa mid ugu caansan iyo goob muhiim ah oo loogu talagalay safarka iyo waxyaabaha la xiriira dhaqanka. Venice waxaa ku yaala dhismayaal taariikhi ah sida San Marco Palace, Grand Canal iyo buundooyin cajiib ah ee magaalada qurxiya. Habeenkii nalalka badda ka turjumaya waxay Venice ka dhigaan mid si gaar ah u qurux badan. Sanad walbana in ka badan 20 milyan oo dalxiisayaal ah ayaa Venice u yimaada si ay u daawadaan bilicdeeda, u raacaan gondola, una helaan waayo aragnimo aan caadi ahayn. Haddaba haddii aad rabto inaad booqato magaalo dhab ah oo aan caadi ahayn, Venice waa meesha ugu habboon. Waa magaalo biyo dul saaran oo leh taariikh hodan ah, qurux la soo koobi karin iyo xasilooni soo jiidasho leh. Gondolaha raaxada leh, buundooyinka taariikhiga ah iyo kanaalada dhammaan waa qaybo ka mid ah khibradda aan laga heli karin magaalooyinka kale ee dunida. Venice waa meesha aad ka baran karto sida farshaxanka, dhaqanka iyo quruxda dabiiciga ah. Maxaad ka filan lahayd? Mahadsanid daawadayaasha. Haddii aad jeceshahay muuqaalkan oo kale, like saar, subscribe-na dheh oo noo reeb fikirkaaga dhanka faallooyinka. Waxaa laga yaabaa in maalin uun Venice aad aado. Guulaysta.